Ma waaye, ma maanta noo keenay? Maxaan ku dhahdaa, mid hor iyo gadaalba, maxaan ku dhahay, wada qaawan. War adeero, sheekh naag qaawan keensanayta annagu weligaana maanan arag. Awalba sheekh maadan ahayn, shaytaan baa tahay. Adoo shaytaana baad sheekh isku qarisay, laakiin wejigaagii dhabtaha, laba wajiilnimadaadii baa soo baxday. Indho weershow, adoo indho biyaha leh oo indho murtaaha leh oo indho kala jeeda leh oo laba shaatilaha oo laba korkaradlaha oo laba nigisla ah, waajib maaha, ma gedid cayda hablaha Soomaaliyeed, ma gedid. Useless baa tahay, fataal baa tahay. Gabadhaas in la caayana adaa usoo jiiday, nasiiba adaa usoo jiiday, nacaskii neefka ahayo, nasiibaa tahe. Gabadhaas masaakiinta in la caayo oo la fadeexadeeyo adaa usoo jiiday. Xamtay, waxaan ku leeyahay waan kuu tacsideynaya. Horta waan ku aqaana waxaa tahay, laakiin waan kuu tacsideynaya, waayo laba wajile buu Ilaahay aqal kuu geliyey, laakiin wejigana maanta ku arkayso berri kuma arkaysid. Midda kale waxaan kaa codsanayaa, Xamdaay, fajidii waaban ku guulaysane, xaka sariirta, xaka sariirta hadduu ka adkaan waayo iisoo sheeg, iisoo sheeg. Anaa ku idhi xaka sariirta maarata, indho biyo, indho weersho, hadduu ka adkaan waayo ila soo socodsii. Marka laba wajiilanimada dadka ku qadhaabanaya, qofkii laba aayadood idin sheegaaba Soomaaliya waa sheekh, yaysan inkaartiisa kugu dhicin. War wax inkaar la dhaha ma jiraan, wax inkaar la yidhahda ma jiraan. Marka ninkaas laba wajiilanimadiisii horta mayla aragta? Anu shalay waan ogaa inuu laba wajiilo yahay, caad igama saareen, laakiin chance baa la sugayay, waqtigaygii waa la gaadhay. Ay kastaba maalintii, qof kastaba maalintii, maanta waa maalinteedii. 2016-ka shalay unbay ahayd, 17 basaa soo tabamaray. Maanta maxaa lagu jiraa? 18. Aniga meesha ku tuldhaantaynaya, hayaay, u banaa, u banaa, muxuu inoo keena dhaqankii? War nacaskii indhaha biyahana waxaan dhahay tawaca maalin bay tab qaatay, maalintiina hee buulkeedii bay gubtay. Nacaskii maalin buu qaban qaabo kalo, qof qaawan buu noo keena, qof af iyo dababa isku furan buu noo keena, qof xag hore iyo xag damba. Yaa indho biyo, indho weersho, wax kastoo gabadhaa ku dhaca masaakiinta adigaa tusha saaranaya, adiga indho weersho. Adeer, social media waxay u xoreysan tahay aniga. Magacayga ma ilooda adeer, Iskoor baa la yidhahdaa. Ya magac miskiin lagama aha, ma la moolaayahaya, dhabankaasa leeyahay, dhalaalkaasa iga muuqda. Yaa ee kugu taagnaato, ee kugu taagnaato. Indho weersho, indho murto, waxba qayl kuma noqonayso. Kuma ma ogeyn naagteeda inay isqaawiso. Adeer, lacagta la isku qaawiye adigaa bixiye, maxaa beenu sheegaysaa? Hoteelkay ka tumatay adigaa lacagta bixiye, maxaa beentuu sheegaysaa? Maankaabka taas ooga sheekay. Aniga maahayo intay la midka aqliga saaxiibka u ahaa, ma aha, maaha inta dhegaysanaysa, laakiin maankaabyada u sheeg, aday ku taallaa. Caawiye berriba shaydaan baa tahay. Indho weersho, indho kala jeeda, indho murdug. Adeer, hataad wax taraysa, orodoo indhahaas kasoo hagaaji. Indho weersho, adoo indho kala jeeda oo midna bari u jeedo indhahaaga, midna galbeed u jeedo, inaad qof wax ka sheegto waaba khalad ba horta totally-ba. Wax aad tahay lama yaqaano. Marka Xamdaeedna waxaan ku leeyahay waan kuu tacsidanaya walaala, wax kaloo ku dhaama garanayo, laakiin xagga sariirta maaragta, indho weersho hadduu wax ka qaban waayo iisoo gudbi, ballan waa inaan halkan keenaa. Indho weersho, ciyaar waa kelin dambe adeer. Ma aarkoostana uurka hooyadii ku jiraa, ma dhiman, wallaahi waa noolahay, wallaahi ciidda liiguma rogin, wallaahi bilaahi talaa weli beriskoon cunayaa. Laakiin adaa i toonta anoo dadka Ilaahay kaa aqoon, adaa i yeedhay. Balaayo kaa hurta looma toosisto, laakiin adaa isoo toosistay. Ma arkoosta uurka hooyadii ku jiraa, godada laga galana ma iloowo, laakiin wax kasta waqti wiiliyo waqtigeeda la sugaa. Indho weersho, dadka shalay ku soo kiciyey maanta karab ha kuu noqdaan, ha iga kaa difaacaan. Adoo indho weershaha leh oo indho kala jeeda leh oo indho murta ah leh, carwa kaasa sariirta ha kasoo bixin. Car siiliya kus caawa iyo berri baan ka sheekeen. Xanta ha ilaawin, siil bay wadataa, adna kus baa wadataa, ma fahanta? Labadaas waxaa isku darsanaysaan, laakiin haddaad shaqadaada qabsan weydo adeer, bacdaada banaanka bacda Waa banaanka, adeer, ma naxaani iskor baa la yidhaahdaa. Inta ay nololi jirto waa noolaanaya, cadowgeygana u noolaanaya. Adigoo kaloo indho weershahalo oo indho murtaahalo oo indho kala jeedale, waxba igama qaadi karaa. Erey aad tiraahday lagama yaabo inaanay wax u noqdo, laakiin waxaadan ahayn markaa iska dhigto, waxaa tahay baa soo baxa. Shalay waxaadan ahayn baa iska dhigtay, sheekh beenaalaad sheegtay, laakiin maanta shaytaannimadaada soo baxday. Waxaa soo baxday waxaadan ahayn markaad shalay iska dhigtay, waxaad aheeda saxda ahaa baa maanta la ogaado. Qof kastana waxba kama dadno. Marka aduu indho weershahalo oo indho kala jeedo oo indho murtuqaala oo midna bari u jeedo, midna galbeed u jirto, waxba dadka waxaa ka sheegin. Useless baa tahay, fadaal ahee, sheekhna madiida, shaytaan yahodol hooyadaaba sheekh u tahay, ilma xaaraan, ilma xaaraan dhale oo useless ah. Gabadha masaakiintahana wejigaaga lagu aflagaateeya, wasakh. Qofka shaksi kasta oo meesha social media intuu soo fadhiisto wax ka sheega gabadhaas, mas-uuliyaddeeda adaa dusha saaranaya. May maqlaysaa, waryaa? Haddii aad sariirtaas wax ka qaban weydan, ballan waayo halkana lagu geenaya, waxba kuuma qarsoon. Ballan weeyaan ku inaad kaba la-aan Gaalkacyada kaga carartaa. Useless baa tahay, fadaal ah. Carwa kaas bal gabarta ma afka koosa social media soo gashay. War social media madaa iskale? Yuhuud baa iskale, ayar. Yuhuud baa noo sameeyey, waanu ku baashaalaynaa. Useless baa tahay. Adoo kaleetaa dadka iska jira ka waran oo laba wajiila ah. War adeer, qofka laba wajiila Ilaah baa nacladayba. Laba wajiilaata anagu laba wajiila muxuu naga qaadi karayaa? Adeer, social media annagaa noo xoreysantaa. Xilligan toonaan soo gelina, xilligan toonana waan ka baxaynaa. Laakiin maalinta aad gabar dambe oo social media waxay toon afkeeda waa xor, siil bay ka sheekeen, gus bay ka sheekeen, dabadaada ursay ka sheekeen, indhahaaga kala jeeda ka sheekeen, indhahaaga murtuqay ka sheekeen, indhahaaga warshaday ka sheekeen, maxaan ku dhahay, naagta hor iyo gadaalta isku furan ee laabta qaawisatay ee adigu mas-uuliyadeeda aad qaatay ee lacagta lagu tuntay ee huteelada lagu tegay ee khamriga lagu cabay ee muusikada lagu tumin, adiga mas-uuliyadeeda dusha saaranaya. Adiga maxaa boodhka iskugu qaranaysaa? Laba wajiile, waxba dadka ha uga soo kabana. Sheekh baan yaad sheekh u tahay, shaytaan baa tahay. Waxaadan ahayn hataa shalay iska dhigtana, waxaa tahoo dhabtaha, wejigaaga dhabtaha maanta adaa qof Soomaaliya un ka dharagsanayni ma jirto. Laakiin indho wersho waxaan kuu sheegayaa, indho murto waxaan kuu sheegayaa, indho kala jeedo waxaan kuu sheegayaa, indho barya galbeedle waxaan kuu sheegayaa, maanta waa maalintaydii, maanta waa maalintaydii. Shalay aflagaatay aflagaasta kuguma iloobin. Haddaad nuqtan bay kasoo tabatiraadaan, balla waayaan ku dha. Adoo kale waa aqaanaa, fajna waan ku geliyey, waan ku geliyey. Waxaan rabay inaan dadka tuso wejigaaga labaad, waan ugu guulaystay. Waayo wax aan ani ka taba qaato oo aan siday tahay iigu hirgelin weli lama arag. Waanan kaa guulaystay, adeer. Alle, maxaan guulaystay, waan guulaystay. Akhi, adoo kale ma taqaanaa liintaasan kacba ah. Aan usoo jeedsada xag shacabka. Maxaad ka leedihin arrinkaas? Maxaad ka leedihin? Maxaad ka leedihin? Wallaahi dhammaantood way wada taageersan yihiin. Wallaahi bilaa way wada taageersan yihiin. Waan guulaystay, waan guulaystay. Ilaa 16 ilaa 18 baan ka shaqeynaya, waan guulaystay. Qofka dadka waxaa ugu fiican, mataqaanaa, wax uu waqti ku lumiye ku guulaystay. Laakiin waan ku guulaystay, waan ku guulaystay, waan ku guulaystay, waan ku guulaystay. Indho warsho, indho kala jeede, indho murta waa inoo tahay. Waan ku dhahday. Asxaabta qaar baa ilay ka bes. Bartiisaad dhigtay stupidka loofa iska romaasan tahay. Waan guulaystay. Waxaan halkan aan rabaa inaan ooga hambaliyeeyo dhammaan hablaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed, social mediaha idinkaa iskale, kusoo bata. Imaada, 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 imaada. Aana ka saar indho wersho miidhaha, indho murta, indho kala jeeda, indho barya galbeedle, laba wajiile, laba shaatile, laba nigisle, laba koorkaradle. Aan ka saarna hawada. Kusoo ku raaxaysta, ku raaxaysta, ku raaxaysta, adeer, ku raaxaysta, ku raaxaysta. Yaaqay, waxaana kale barafkaa igu mara, ma og tahay? Wallaahi bilaa barafkaa igu mara. Haddaba waan idinka sii tegayaa, ma garateen?
Khayr badan baan idiin rajeynaya. Dadka indhaha kala jeeda ee laba wajiilaha ee laablakacala iska ilaaliya Soomaaliya. Siiba hablahan la hadlayaa. Saacadaa laga bilaabo ani hablaha ugu hiiliyaa, saacadaa laga bilaabo hablahan u hiiliya ani. Ma fahanteen? Haddaba halkii nin ayna caaya faji u dhiga sideedoo kale, kadibna tusa bulshada. Wallaahi bilaa waa guulaysanaysaan. Haddaad u baahantiin xitaa qaabka fajida loo dhigo, anaa idin sameynaya. Ii kale, may maqlaysaan? Ii kale, qaabka fajida loo dhigo haddiinaan aqoonin macalaa anaa idin dhigayaa. Waan guulaystay, waan guulaystay, waan faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay wallahi.